السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخذ lesson 49، الدرس 49، casharka 49aad ayaan qaadanaynaa. اليوم في محادثة بين butcher oo ah الجزار waa Mrs. Bride، سيدة Bride، hilib gadaha. Butcher hilib gadaha la dhahaa ama qalaqalayga, ninka hilibka suuqa ku gado. Mrs. Bride, Marwa Bride ayaa la dhahaa. Do you want any meat today, Mrs. Bride question mark. هل تريد بعض اللحم يا سيدة Bride? Do you want any meat today, Mrs. Bride? علامة سؤال ayaa saaran. Ma rabtaa maanta wax hilib eh? Mrs. Bride قالت yes please. نعم من فضلك. Yes please, haa waan rabaa adoo mudan ayay leedahay butcher oo ah hilib gadaha oo الجزار. Do you want beef or lamb question mark. هل تريد خروفا أو بقري؟ Beef هو البقري، lamb هي الخروف. Do you want beef or lamb? علامة استفهام ayaa saaran. Miyaad rabtaa waxa la dhaho hilib lo mase hilib ida ayaa rabtaa ayay leedahay, ayuu leeyahay. Mrs. Bride قالت yes, beef please and أريد بقري. Beef please, waxaan rabaa lo ayaan rabaa ayay leedahay. Butcher oo ah hilib gadaha, الجزار. This lamb is very good. هذا الخروف مرة طيب. This lamb is very good and idahan wuu fiican yahay. Mrs. Bride: I like lambs. I like lamb. أحب لحم الخروف, but my husband doesn't. ولكن زوجي لا يحب. I like lamb. Waan jeclahay idaha, but my husband doesn't. Laakiin ninkayga ma jeclo ayay leedahay butcher. What about steak? What about steak question mark. ما رأيك البفتيك؟ What about steak question mark. Ma jeclaan lahayd bufsteeki ayuu leeyahay. Busteki, steak waxaa la dhahaa busteekiga. Af Carabiga maxaa lagu dhahaa? Bifteek. Englishkana steak. This is a nice piece. هذه قطعة نظيفة أو هذه قطعة جيدة. This is a nice piece. Kani waa gabal aad u fiican, yacni buskeetigan waa gabal aad u fiican. Buskeet ayuu tusayaa, waa gabal aad u fiican ayuu leeyahay. Mrs. Bride: Give me that piece please. أعطيني ذاك القطعة من فضلك. Maanta cashirku wuu dheer yahay, meeshaasaa ku ekeeninaa. Asalaamu calaykum.